Naadiya Maxamed waxa ay ka tirsan tahay golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalkan Mareykanka, waxayna dooneysaa inay noqoto meeyarka magaaladaasi, iyada oo iminka ah qofka keli ah ee ku dhawaaqay inuu xilkaasi u tartami doono. Doorashada meeyarka St Louis Park oo dhacaysa bisha November ayaa haddaba haddii ay Naadiyo ku guuleysato waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, Afrikana kasoo jeeda ee meeyar ka noqda Minnesota. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Mascade.
So if it wasn't obvious already, I'm running for mayor of St. Louis Park.
Waa Naadiye Maxamed oo la hadlaysa taageerayaasheeda una sheegaysa inay u tartamayso xilka duqa magaalada St Louis Park ee gobolka Minnesota. Naadiya 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ka tirsanayd golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park, oo bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii loo doortay kursi looga codeeyo magaalada oo dhan. Naadiye Maxamed ayaa VOA uga warantay sababta keentay inay isu soo taagto xilka duqa magaalada St Louis Park.
Sababta ugu dhawaaqa booskan waayo rajo fiican baa iga muuqato, oo booskan, booska city councilka maxaa ku jiray 4 years ku jiray, oo 4-taas sano maxaa sameynaya shaqo fiican oo ku xisaabsan ammaanta dadka, guryaasha la dhisaayo, wax badan baa ka sameeyey St. Louis Park. Maxaan rabaan inaa kusii wado shaqadan, inaa kusii wado, so saasaa ugu dhawaaqa booskan.
Magaalada St Louis Park ee Naadiya ay ka tartamayso waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku yaryihiin codbixiyaasha Soomaalidu, balse waa magaalo samaysay taariikhda ah inay markii ugu horreysay doorato gabar madow muslima, haddana qaxooti ahaan dalkan ku soo gashay. Waana rajada ay qabto Naadiya in mar kale ay dadka St Louis Park ku dooran doonaan kartideeda iyo waxqabadkeeda.
Rajadeedii aad iyo aaday u fiican tahay, sababtoo horta markii horeba booskan waa lagu doortay oo city councilka dadka way garanayaan oo shaqadaas samey karo, way igu aamineen shaqadan, way lagu aaminaybo. Haddan maxaa u malaynayaa inaa waan aaminsanahay inaa lagu dooranayo booskan, halka qof oo meeshan ka tartamuusa ahay. Alxamdulilah, the people trust that I can get the work done.
Naadiye Maxamed ayaa sheegtay in haddii la doorto ay gacan ka geysan doonto sidii dadka laga tirada badan yahay ee ku nool magaalada St Louis Park loogu abuuri lahaa fursado ay ku kobciyaan dhaqaalahooda si ay isku fillaasho u gaaraan.
Markaa duq magaalada lagu doorto, maxaa rabaa inaa laasimba inaa dadka inay guryahooda gataan baa rabaa, oo opportunities oo fursad ay ku gataan inaa ku sameeyo, oo programskaas inaa culeys saaro. Maxaa kaloo rabaa inaa culeys saaro waa small businesseska. Maxaa rabaa qof walba oo waxay raba ahaato inay St. Louis Park hadday imaato gada karto, guriga gada karto, business gada karto, oo businesskeedana successful noqon karto. Mogtahay, waxaas waa waxa lacag oo adiga kusoo gelinayo, mogtahay, cidaada soo gelinayo, oo dadka wealth ku build garey karaan, mogtahay, ha dhaqaalo oo samey karaan.
Musharaxnimada Naadiye Maxamed ee xilka maayarka magaalada St Louis Park ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota oo qaarkood ay VOA la hadleen.
Maxaa anugu Naadiye u taageerayaa? Aniga afar gabdhood aan leeyahay oo maaragtay qaarkood hadda jaamacada ka baxeen. Gabadhayda maaragtay labaad hadda political science baratay, hadda ka qalin jabisay. Naadiye waxaan ka dhex arkaa gabdhahayga. Marka mustaqbalka gabdhahayga aan la jeclaa bay role model ku tahay maaragtay. Marka gabdho badan oo dhalinyaro ah oo Soomaali model bay u tahay iyo dhalinyaro badan. Marka dhalinyarada gacanaha la siiyo. Maasanta.
Waan ku faraxsanahay Naadiya inay tahay gabadhii ugu horeyso stateka Minnesota oo gabar Soomaaliya, gabar madooba, gabar Muslin ah oo u carartay. Ilaa idankiisna aan falayna inay ku guuleysan doonto inay madax ka noqoto magaaladan St. Louis Park. Marka gabar Muslina oo gabar xijaab, gabar Soomaaliya ay meel madax ka tahay, waxay muujinaysaa dhaqankeena, waxay muujinaysaa diinteenna. Marka midda ugu horeysan aan kala hadalnay waxay ahayd inaysan marnaba aysan ka gabanin meeshay ka soo askuntay, meeshay ka timid iyo qofka ay tahay.
Farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay gabar walaasheena oo Naadiye Maxamed la dhahay inay maanta u soo tartanto kursiga jogada ugu weyn ee gobolka Minnesota, jagooyinka ka mid ah ee duqa magaalada ah St. Louis Park. Aad iyo aad u weyn tahay. Marka waxaan leeyahay waa farxad, waa guul, waana taageeraynaa, albaabadaan la garaacaynaa, waa dhaqaalana waa la raadinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana endorse garaynaynaa.
Naadiye Maxamed waa musharaxa keliya ilaa iyo hadda jagadan isu soo taagtay.
Waxaana haddii ay ku guulaysato doorashada guud oo qabsoomaysa bisha Nofembar ee sanadkan ay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee gobolka Minnesota maayer looga doorto. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.